Dagaalku waa Daarood soofoor buu ahaa. Kii qolka Warsangeli ka dhex caayayena wuxuu ahaa Boodhari Bari Bari buu ahaa. Ilmaha riyaalow, reer ba horgal waa leeyahay, xaashaa kululaahiye, idina horgalaa leedahiin oo Boodharigaas ugu horreeyo Bari Bari. Annaguna waxa weeye kanaa noo horgala, kanaa noo horgala. Wax weeye baahan war horgal ka shaqaynaya saxmadda Warsangeliya Dhulbahante iyo waxa weeye in dumarkii ilaa shalay 200 oo fiiri baa luuqa lagu soo diray. War xitaa ciyaalkii waxa weeye anigu aan hogaamiyaha u ahaa ee Warsangeliga ahaa, markay arkeen nin Dhulbahanto Warsangeli caayaya, waxa weeye xalay ay caytimayeen. 5 bilood kuwii aan laashina baahan ha raacinin, xalay way caytimayeen. Yaa jambalkaa tuuray? Yaa waxaa ka shaqeeyey? Inankaas baahan baa ka shaqeeyey. Yaa qaatay? Boodhar Bari Bari baa qaatay, Boodhar Bari Bari baa qaatay iyo waxa weeye Daarood 04 oo yiri meeg bay isu qaadanayaan Warsangeli Dhulbahanta. Maxilli aan meeg isu qaadanaanu joognaa? Maxilli aan meeg isu qaadanaanu joognaa? Annagii baa dadkaygii dhimanayaan, annagii baa ciidankaygii difaaca ku jira, annagii baa shisheeye la dagaalamayna, annagii baa dir iyo shunshuur iyo gurufgaarf iyo waxweye laangaab oo dhan hor fadhina, wiilashayadu meel bay ku wada dhimanayaan. Waryaarahay, fikir shunshuur yaan la qaadan. War kunima weeye waxaa samaynaysaan. War qof baahan waa qof baahan. War waxa uu yahay waa la yaqaan, wuxuu gudo iyo wuxuu geeyana waa naqaan. War maariyaalow, intaynu dagaalka ku jirno waxaanaa wadaan joojiya oo fikir nin maangaaba yaan la qaadanin. Fikir maangaab aan aragti fog lahayn yaan la qaadanin. Warsangeli waa Dhulbahante, Dhulbahantena waa Warsangeli. Meel baynu ku wada dhimanaynaa, dhiig baynu wadaagnaa, dhalashaynu wadaagnaa, deegaan baynu wadaagnaa, dad innagaa isugu sokeeya. Harti oo dhan baa maanta isku duwan. Waryaa, Dhulbahante iyo Warsangeli Majeerteen isaga fogaa? Dhulbahantay Majeerteen 30kii sano ugu dambeeyay siyaasadda yaa isaga fogaa? Ma cid isaga fogeed baa jirtay? Dhulbahantay Majeerteen ma cid isaga fogeed baa jirtay Hartiya? Waa maya. Maanta uliya diirkeeda wey. Nin Majeerteena oo waxweye ka shaqaynaya kala furfur waxweye halgankaas iyo waxweye ma jiro. Qof dhalinyaro oo Majeerteena oo waxweeye kelmad xumaana u qura Dhulbahante maanta ma jiro ama reer Daarood. Maxay tahay? Gobonnimada meesha ku jirtay garanayaan dishiisha kadaalik. War annaga reerkaygii niyow maangaab baa nala ka helay, maangaab baa nala ka dhexelaynaa, maangaab dhadhama raaca baahan oo 40 jira oo da' walba la fila baa nala ka dhexelay. Da' walba la fil waxa weye 20 ciyaala buu TikTok soo daadiyay. Sumcaddii Warsangeli buu dilayaa, sumcaddii Harti buu dilayaa. Hadda meel walba annaga waxna leeyahay Warsangeli oo ledima goormaan niri nalo yaan nolo ya waxay xagaanu ka niri. Hal qof baa yiri waa ninkaa baahan. Ma annagaa xilli mahadcelin maxaan doonnaa annagu? Annagii baaba annagaa Cabdirasaaq Khaliif u mahad celinayni, shaambadaasuu nagu dhejiyey. Qofkaa baahan baa nagu dhejiyey. Anyway, horta waxa weeye waxana waa dhammaanayaa. Waxaan yara TikTok ka soo socdaa, Facebooka ma gaarsina, waa dhammaanayaan. Waana intaa waxa weye hawsha socotay oo dagaalkaan u diyaar garoobaynay baa jaaniska la helay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay xabaddu waa soconaysaa. Xabaddu markay bilaabatana ninkii rag ahaa waa muuqanaya oo qadiyadiisii sii duulanaya, qadiyadiisii sii duulanaya. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, waxa weeye haddaad gobonnimo u taqaaniin inaynu 2023 reer dagaal ku jiro oo tolkeena aan la xifaaltano oo aynan weligan la xifaaltamin, weligiin miyaa aragtay Dhulbaantay Warsangeli xifaaltamaya? Haddaad gobonnimo u taqaaniin, wallahi gunbaatiin. Waxaa soo hadhay arrinta calanka laga taagay ee Laascaanood. War calanka Khaatumo soo Dhulbaanta male? Calanka Somaliland shalay kama taagnayn. Haddii calanka Khaatumo laga taagay Laascaanood, micnaha ku dhex jiraa muxuu yahay? Ilaa waxaan loo dhimanayo loo dagaalamayo waaba calankaasi, micnaha ku dhex jiraa muxuu yahay? Ninkaa Dhulbaante siyaasad walba uu isagu wato isagay u taallaa, magaaladana isagaa le, inagu lama lihin. Wuxuu doonuu ka taagan karaa. Inagu teenna iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna iyo waxaweeye qadiyadeenna, dhulkeenna. Dhulbahante maxaa Dhulbahante inagu haysta? Maxaa calanka Khaatumo looga taagi waayo? Baran miyaa aragtay iyo Dhahar weligii miyaa aragteen? Khalad wey waxaas inaan reer ku qabsano. Calanka Khaatumo Dhulbahantaale, Hartiyoo dhan baale. Calanka Puntland iyo calanka Khaatumo iyo Kamaakhirna waxay kala yihiin ma jirto.
Wax alaale waxay kala yihiin ma jirto. Wax aan micno lahayn oo aan dee nin weyne ka fakirin yaan maanta dagaal iyo waxweeye cay iyo aflagaado wixii intaa aan kusoo tiiriyo tacabeelnay aan lagaga shaqaynay. Ciyaal qabyaaladu meel xun ka gashay oo reer baadiye ah oo miidiya ku cusub oo warsangelinimada ku naxsan oo 2023-ka warsangelinimada calanka Maakhir, calanka Maakhir haddii la dhaho kaale caawa waxaanu aadaynaa calanka Maakhir baanu dhahar ka taaganaana kaa dhuumanaya kaale funaanada waryaa 2019 baanu calanka Maakhir sidinay, haddaanu sidinay 2023 xafladii calanka Maakhir baanu wadanay. Halkaasay qanjahaasayna joogtaa warsangelinimadu iyo maakhirnimadu, laakiin inaan ku calacalno bahashu maaha dee. Bahasha xitaa haddii la samayn waayo, lacala waaba la samayn waayeba, maxaa la qunuudaysaa? Mana calacasha baa u joogtaa media. Qabweyne isgeli kufurta hooyadaa wase, isla weynow, isla weynow oo waxa weeye meel weyn wax ka gooso. Warsangeli qaybta calaacalka iyo duruufta iyo ba'a iyo balambarka ku matashaan. Ciyaalkaa ushiina baahan hogaaminaya wey. Wallaahi oo bilaahi talaa qaybta calaacalka ku matashaan, qaybta qabweynida kuma matashaan. Maalin carar carar bal waa kuwiinaase, bal wiil Hawiyaa wiil Isaaqa wax iska dhaha. Tol dagaal ku jira aad rabtaa inaad la xifaaltanta, aanan xifaaltan ba u jeedine. Carbal carbal waxa wiil dagaal ku jira iska celiya, kuma dhacdaa. Bal Cabdilqaadir Boos u jawaaba, waa kaa shalay dhinacaa iyo caayo hebelow idi magacdhabayay, bal u jawaab, kuma dhacdaan. Faraa laydinka hayaa dee, fuftadiinaa la hayaa, fuftadiinaa la hayaa, lasoo bandhigayaa. Laakiin Dhulbaantay Majeerteen waa caayi kartaa. Inta qolka candhe calis korta Majeerteen baa sidee, Dhulbahantaa siday, Dishishaa siday, waa caayi kartaa. Ma awoodaan, ma awoodaan inaad qof Hawiye ama qof Isaaqa halkaa usoo fadhiistaan. Anyway, ciyaalka waxa weeye waxaa ka shaqeynayo biyo meel godan bay isugu tagaan, fikirkiinu hirgeli maayo. Haddaad maanta gobonimo u taqaaniin, gobonimo haddaad u taqaaniinna in Dhulbaante maanta aad isku dharaysaan oo caydaan oo maagtaan oo aflagaadaysaan, Dhulbaanta dagaal buu ku jiraa, Warsangelina waa kula jiraa, waanu kula jiri doonaa. Inta Dhulbaante taageersan baa ka badan inta qunuudaysa. Inta Dhulbaante taageersan oo hartinimada taageersan baa ka badan. Maakhirna anigaa le, waxa weeye Khaatumana anigaa leh. Dagaalkaasi markuu dhammaadana wadahadal baa imaanaya. Warsangelina ismay leeyihin. Hadda miyaa ogtihiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waxa weye Jaamac Maxaa Xasan meesha wada joogaan? Miyaa ogtihiin Nairobi wax ka socda? War baa ka haysaan shirka ku dhex maray xildhibaanada waxa weeye Warsangeli iyo ismada garaadada u Dhulbaahantay Xamar? Ma war baa ka haysaan xildhibaanada aqalka sare, wasiiradii ilaa xildhibaanada aqalka sare ilaa garaadadii shirkii ku dhex maray Hargeysa, meesha loo yaqaano Muqdisho, ma war baa ka haysaan? Wax allaale waxaa ogtihiin ma jirto. Keliya wiilkaa baahanun baa idin hogaaminaya oo waxweye shilinka u jeeda oo siyaasadda Warsangeli iyo Dhulbahanta ka dhexaysa iyo meel wax u marayaan aan war iyo wacaaltoonna u hayn, war iyo wacaaltoonna aan u hayn. Inamada ismada Warsangeli ee waxaweye ismada Dhulbahante, waagaynu dagaalka dhammaystirno shirweynaa dhici doona. Shirweynahaasina waxa weeye wixii ka soo baxaan ku gowracnahay. Warsangelina ku gowracan yahay, Dhulbahantana ku gowracan yahay. Idinkoo media joogaa masiirka Warsangeli Dhulbahanta go'aaminaya? Maya. Media annaga waxaan joognay inaanu qadiyaddaa ka hadalno, inaan tolkaygu isugu soo dhawaado, in harti isugu yimaado, in gobonnimo shaqayso, in hore loo socdo. Laakiin ilmahaagan media jooga ma go'aamin karo anigu iyo adigu toonna masiirka Warsangeli iyo masiirka Dhulbahante ma go'aamin karno. Dhaqan baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, xildhibaanaan leenahay. Dadku dad matala bay leeyihiin. Maxaa xildhibaanada federaalka inoogu jira u dooranay? Maxaan u dooranay? Inayna matalaan oo wixii siyaasadda nagu matalaan, soo maa? Maxaa dhaqankayga ama ismadayda aan ugu caano shubnay? Inayna matalaan oo wixii masiirkayga nagu matalaan. Marka masiir ayadana idinku goyn karin oo go'aamin karin oo go'aankeeda lahayn inaad maanta dhan ka hadasho saanu yeelanaa, saanu yeelanaa, waa hor carar. Waxaa ka hadlay, waxaa soo hadal qaadana waa qof doonaya in shilin la siiyo oo la iska maslaxo. Halkan baan dhabar ka daloolanaya, aniga iidaaya, Warsangeli baan la go'aya. Warsangeli annagaa miidiya u joognaa. 10 dhalinyaroo kale oo qadiyadan hartinimada ah iyo daaroodnimada ah waxa weeye halkaa laabta ay u fadhido baa miidiya jooga. Annagaa kow ka ah, dhooqaystaha ugu weyn baan ahay anigu reerka, laakiin anigu sokeeyaa kuma dhooqaysta, shisheeyaan ku dhooqaysta.
Cadaawada sokeeyo aniga iguma jirto, imana gelayso. Iska daa mid Hartiya, mid Daarood baan igelayn. Intaan Isaaq iyo Hawiye la xifaaltami karayo, wallahi baana Hartiya Daarood midna la xifaaltamay aanana ka shaqaynayn. Marka waxaad samaysaan, dhalinyaro, anima yahow, jamalkaa waa la soo riixay, muddona waa laga shaqaynayay 3 bilooda. Waxaa moodaa.